Wax laalo wax la aasayaana ma jiraan. Haddii suldaanka lagu xidhay la aasi maayo ilaa la keeno, sidaasaanu ku wada raacsanay giddigayo iyadoo la keeno mooyaane. Wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka bilayska waxaanu faraynaa inay si dhaqsila u keenaan. Yaa loo aasaya? Majin baa dila mise insi? Soo in ciddii dishay la ogaado maaha.
Cidda muxuu ahaayey dhimatay aaskoodu wuxuu u yaallaa ciddii Ilaahay baday buu u yaallaa. Uma yaallo boolisna, uma yaallo wasiirna, uma yaallo cid kale. Cidday u taallaa aaskoodu waxa weeyaan ciddii Ilaahay baday. Balse waxaannu leenahay ciddii dishay idinka waxaa idiin taalla haddaad tihiin laamaha amniga, wasiirka muxuu ahaayey amniga iyo jananka muxuu ahaayey ciidamada booliska iyo dhammaan laamaha amniga ee hawshaa ku shuqul leh, idinka waxaa idiin taalla inaad nabadgelyada sugtaan oo ciddii wax dishay aad soo qabataan.
Daddana midun baanu leenahay, waxaanu leenahay wixii shaqadiinna waxa weeyaan u amrantihiina oo idmantiina ka shaqaysaan, roolkeeda qaata. Dadka dhintay ee yaalla ee talaagada ku jirana ciddii waxa weeyaan ay ka dhinteenee Ilaahay ka weelay baa xilliga ay aasanayso ay waxa weeye tahay, oo xilligii ay helaan ciddii falkan geysatay ayay aasanayaan. Suldaankaa xidhanna yaan jariimad kale iyo kicin kale oo dadweyne la samaynay, hala sii daayo.
Dowladdu markay cidi dhimato ee dee ay ciddii dadkaa dilay ay gacanta ku soo qaban weydo, iyada lafteeda mushkilad baa haysato. Waxa weeyaan way tacsiyeedaysan tahay. Waxaanu leenahay iyada dowladdana waa ka tacsiyeedaynaynaa, ehelkiina waa ka tacsiyeedaynaynaa. Looma baahna majar habaabis kale iyo in la doondoono. Annagu waxaanu ku wada mashquulsanayn ilaa shalay in la helo ciddii ka dambaysay falkaa foosha xun leh ee aan dowladda waddan ahayn, shacabka waddan ahayn, mujtamaca dhexdiisana ku xun. Marka waxa weeyaan halkaa imika waxaan leeyahay qof waliba wuu faydan yahay, nin wax la faray ma jira, nin waliba waa baadidoon. Dadku baadidoonkii hore ay wateen siduu ugu sii hagaago oo nabadgelyadu u taaba yeesho ha laga qaado suldaankana faraa. Nin kastaana halku joogo ayuu xil ku saaran yahay dowlad iyo shicib.
Suldaanka la xidhay ee imika xidhan wuxuu ku xidhan yahay xarafka. Mana aha inaynu dadweynaha kicinno oo aynu dowladda iyo dadka iska hor keenno. Haddaa qolada amniga tihiin, waxa weeye si degdega waa in degdega degdega daqiiqadahan waa in waxa weeye suldaanka faraa looga qaado, xorriyaddiisa duba helo.
Laakiin idinku shaqadaa leediin iyo waajibkiinna guta, meel kalena ha u baydhbaydhina, meel kalena ha isku qaadina. Shoobare iyo arbush iyo muxuu ahaye nabadgelya darrana idinku ha abuurina. Shaqadii aa lahaydeen qabsada. Ceeb iyo muxuu ahaye wax kaletoona idiin sheegi mayno, idina soo jeedin mayno. Ninka suldaanka ee la xidhay dee waxa weeyaan suldaan marka la xidhayo dee waxa weeyaan waa inuu jariimad weyn ku jira weeye suldaan la xidhaya. Suldaanka yidhi muxuu ahaye ha la keeno ciddii muxuu ahaa ciddii wax dishay ha la keeno, dee annagu waxa lagu xidhayo garan mayno. Macaga juglays baa, macaga juglays baa.
Halkan waxaan u fadhinaa salaadiinta iyo cuqaasha iyo dadweynaha kaleba nala jooga. Shir jaraa'id baanu ku qabanaa. Shirkaa jaraa'idna wuxuu daaran yahay oo ulajeedkiisu uu yahay in nimankii la laayay habeen hore ee dhintay, ciddii nimankaa dishay, hay'adaha ku shaqada le waxaanu faraynaa nimankaa ciddii dishay in la keeno oo la soo qabto oo waxa weye sharciga la horgeeyo. Wax laalo wax la aasayaana ma jiraan. Haddii suldaanka lagu xidhay la aasi maayo ilaa la keeno, sidaasaanu ku wada raacsanay giddigayo iyadoo la keeno mooyaane. Wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka bilayska waxaanu faraynaa inay si dhaqsila u keenaan. Yaa loo aasaya? Majin baa dila mise insi? Soo in ciddii dishay la ogaado maaha. Waxa weeye halkaasi waa halkaa. Waxaan ku darayaa suldaanka la xidhay ee imika xidhan wuxuu ku xidhan yahay xarafka. Mana aha inaynu dadweynaha kicinno oo aynu dowladda iyo dadka iska hor keenno. Haddaa qolada amniga tihiin, waxa weeye si degdega waa in degdega degdega daqiiqadahan waa in waxa weeye suldaanka faraa looga qaado, xorriyaddiisa duba helo.
Suldaanka iga horreeyey halkaa uu ka qaaday baan ka qaaday, halkuu dhigayna waan dhigay. Halkan waxaanu u fadhinaa shirkan jaraa'id. Suldaan baa la xidhay. Suldaankaasi wuxuu ku xidhay hadalkiisii waanu dhegaysanayna. Nuxurku wuxuu ahaa hadalka uu ku hadlay suldaanku waa in muxuu ahaayey la keeno ciddii dadka muxuu ahaayey habeen hore Hargeysa ku laysay labadaa nin ee tallaagadda ku jira, ciddii dishay waa in la keeno. Annaguna taasuun baanu leenahay. Aflagaado kale iyo ceebkaa naga bixi mayso. Waa in la keeno oo si deg dega loo keeno oo muxuu ahaayey sharciga la hor keeno. Cidda muxuu ahaayey dhimatay aaskoodu wuxuu u yaallaa ciddii Ilaahay baday buu u yaallaa. Uma yaallo boolisna, uma yaallo Wasiirna uma yaallo, cid kale cidda u taallaa aaskooda waxa weeyaan ciddii Ilaahay baday. Balse waxaannu leenahay ciddii dishay idinka waxaa idiin taalla haddaad tihiin laamaha amniga, wasiirka muxuu ahaayey amniga iyo jananka muxuu ahaayey ciidamada booliska iyo dhammaan laamaha amniga ee hawshaa ku shuqul leh, idinka waxaa idiin taalla inaad nabadgelyada sugtaan oo ciddii wax dishay aad soo qabataan oo sharciga hor idiinma taallo. Aasku idiinma yaallo, aaska ciddii Ilaahay baday baa muxuu ahaaye aasan doonta, laakiin idinku shaqadaa leediin iyo waajibkiinna guta. Meel kalena ha u baydhbaydhina, meel kalena ha isku qaadina, shoo bare iyo arbush iyo muxuu ahaye nabadgelya darrana idinku ha abuurina. Shaqadii aa lahaydeen qabsada. Ceeb iyo muxuu ahaye wax kaletoona idiin sheegi mayno, idina soo jeedin mayno. Ninka suldaanka ee la xidhay, dee waxa weeyaan suldaan marka la xidhayo dee waxa weeyaan waa inuu jariimad weyn ku jira weeye suldaan la xidhaya. Suldaanka yidhi muxuu ahaye ha la keeno ciddii muxuu ahaa ciddii wax dishay ha la keeno, dee annagu waxa lagu xidhayo garan mayno. Macaga juglaysbaa, macaga juglaysbaa. Ha laga daayo iminka xorriyadda ha loo soo daayo dadkana muxuu ahaye yaan la kicinin, amniga ha laga shaqeeyo, nabadgelyadaannu ka shaqaynana hanalaga shaqeeyo.
Jaraa'id waxaan u qabannay laba qodobun baan u qabannay, saa salaadiintii igu horreeyay ay soo sheegeen, maaragtay in dilkaa labadaa nin Hargeysa lagu dilay la soo qabto, dowladdu soo qabto, weliba cidda qaabilsane jananka booliska iyo wasiirka arrimaha gudaha, dadkana inaan la kicin, suldaankaana in faraha laga qaado. Waayo suldaanku wuxuu ka hadlay dee ha la keenay buu yidhi dadkii ma garanaysaa dilay. Haddii intaa la isku xidhayo dee annana hana lagu daro, hana la xidho, taasaan ku raxsanne.
Sidaa ay salaadiintu sheegtay, waxaana halkan ugu baaqaynaa hadday xukuumadda tahay iyo hadday dadweynaha tahay dhammaan horta in nabadgelyada laga wada shaqeeyo. Dhammaanteen waxaynu ku wada nool nahay oo ay horumarkeenna iyo danaheenna guudba ay ku wada socon waa nabadgelyada. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa inta baadhitaanku socdo inay nabadgelyada ilaaliyaan. Insha Allah waa la qaban doonaa, waa la heli doonaa gacanku dhiiglaha. Dowladdana waxaanu leenahay war nabadgelyada si fiican uga shaqeeya oo adinku dadka ha kicinina, oo xadhigga iyo cagajuglayntu waxba sooma kordhiso. Dad kale oo degganaa oo cagaa dhulka ku hayay ayay ka xanaaqjinaysaa. Sidaasi daraaddeed waxaanu leenahay war nabadgelyadaannu ka shaqaynaa, nabadgelyada ka wada shaqayno. Dhammaanna dadka waxaan ugu baaqayaa war nabadgelyada aan ka wada shaqayno. Waxaa nimankaa falka geystay foosha xun leh ee dadkaa dilayna waxaanu leeyahay Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay soo dhoweeyo. Allah ha inoo soo dhoweeyo dhammaanteen.
Horta dil baa dhacay habeen hore fool xun, laba inan baa ku dhintay. Labadaa inana dhintay Ilaahay ha u naxariisto horta. Ehelkii iyo asxaabtii ay ka dhinteen Ilaahay samariye iimaan ha ka siiyo. Dadkaa dhibaatada gaadhay ee waxa weeyaan aadka u dhibta badanna Ilaahay ha uga boogadhayo. Dadka waa u ducaynaynaa horta. Dadkaa dadku ka dhinteen in Ilaahay beddel khayr qaba siiyo waa u ducaynaynaa. In Ilaahay gacan ku dhiiglihii iyo dadkii falkaa geystay Ilaahay soo burburiyo oo soo dhoweeyana ayana waa ku ducaynaynaa, waanaanu ka qayb qaadan doonaa insha Allah amni ahaan. Dowladdana midun baanu leenahay, waxaanu leenahay wixii shaqadiinna waxa weeyaan u amrantiina oo idmantiina ka shaqaysaan roolkeeda qaata. Dadka dhintay ee yaalla ee talaagada ku jirana ciddii waxa weeyaan ay ka dhinteen ee Ilaahay ka weelay baa xilliga ay aasanayso ay waxa weeye tahay, oo xilligii ay helaan ciddii falkan geysatay ayay aasanayaan. Suldaankaa xidhanna yaan jariimad kale iyo kicin kale oo dadweyne la samaynay ha la sii daayo.
Waxa weeyaan hadalkii halkan ka baxay ee salaadiinta iyo cuqaashu ay yidhaahdeen ayaannu kuwa isku wada raacsannahay. Laba qodoboo keliyana waan ku ururinayaa, hadalku inuu baahana ma wacna. Qodobka koowaad waxaan leeyahay suldaankaa iminka la xidhay ee maxaanku idhaahdaaye aanu kaga nimi iminka saldhigga, waxaanu leenahay dowladda dee horta amar kugu siin mayna, codsi baanu kugu soo dirnay suldaankaa iminka faraha laga qaado. Dowladda iyo shacabka inta badan waxaanu ka tacseedeynaynaa labada nina dhintay. Dowladdu markay cidi dhimato ee dee ay ciddii dadkaa dilay Ay gacanta ku soo qaban weydo, iyada lafteeda mushkilad baa haysato. Waxa weeyaan way tacsiyeedaysan tahay. Waxaanu leenahay iyada dowladdana waa ka tacsiyeedaynaynaa, ehelkiina waa ka tacsiyeedaynaynaa. Looma baahna majar habaabis kale iyo in la doondoono. Annagu waxaanu ku wada mashquulsanayn ilaa shalay in la helo ciddii ka dambaysay falkaa foosha xun leh ee aan dowladda u dan ahayn, shacabka u dan ahayn, mujtamaca dhexdiisana ku xun. Marka waxa weeyaan halkaa imika waxaan leeyahay qof waliba wuu faydan yahay, nin wax la faray ma jira, nin waliba waa baadidoon. Dadku baadidoonkii hore ay wateen siduu ugu sii hagaago oo nabadgelyadu u taaba yeesho ha laga qaado suldaankana faraa. Nin kastaana halku joogo ayuu xil ku saaran yahay, dowlad iyo shicib. Waxaa loo faydan yahay sidii loo soo qaban lahaa dadka amase tibaaxdooda loo heli lahaa. Meel kale oo lagu leexanayaana ma jirto. Dadweynahana waxaan leeyahay, ama reer Berbera ha ahaadaan ama qaar kale, xadhiggaa suldaanka yuu waxba idin yeelin oo aanu idin mashara habaabinine. Sidii loo baadidoonka loogu wada guntanahaa waa loogu wada guntan yahay. Waa la doonayaa inay wax soo kordhaan. Waxaana la aasi maayo iyo waa la aasayaana cid isku qabsan mayso. Taasi meel bay taallaa. Markay habboonaato dee waa la aasi. Hadal kalena la geli maayo, laguna habsaami maayo. Dowladda mar labaad waxaan ku celinaya, waxaan leeyahay ninkaasi casarka iyo xidhnaanaha la soo daayay suldaankaasi. Cid kalena hadal kale inay qabato ma jiro. Dowladda ama ammaanka laftiisa annagu dee mas-uul baanu ka nahay. Haddii nalagu tixgelin waayo ammaanka oo hadalkayga lagu tixgelin waayo, cidda la weydiin doono iyadaa la yaqaanaa baan leeyahay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa inay hadalkayagaa dowladdu ictiraanto oo ay tixgeliso. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.